Etoobiya ayaa si rasmiya u sheegtay inay samaysatay diyaarad dagaal, taasi oo ku biiri doonta habka difaaca cirka. Sidoo kale Etoobiya waxa ay ku dhawaaqday in ciidankeeda cirka ay ku soo kordhisay qalabka tiknolojiyadda difaaca cirka iyo diyaaradaha iswadin ee droniska, taasi oo lagu farsameeyey gudaha dalkeeda. Intii lagu guda jiray xidhitaanka sanad guuradii 89aad ee ciidanka cirka Itoobiya, taas oo ka dhacday saldhigga ciidamada cirku ay ku leeyihiin magaalada Bishoftu oo ku taalla duleedka Addis Ababa, ayay militarigu ku sheegeen in la furay mashaariic kala duwan oo ay dhiseen ciidamada cirku, waxaana ka mid ahaa qolalka duuliyayaasha, hoolka cuntada ee ciidanka iyo waddo laami ah. Sidoo kale inay diyaariyeen farsamooyin casri ah oo kala duwan oo ciidamada cirka Itoobiya ay adeegsan doonaan, iyadoo ay qayb ka qaadatay hay-adda Defense Engineering Industry iyo Jaamacadda Difaaca ee Itoobiya. Munaasabadan ayaa lagu casuumay u qaybsanayaasha militariga ee safaaradaha Addis Ababa ku yaala, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maalintii shalay sheegay in diyaaradda Sahay 2, taasi oo dalkiisu uu samaystay. Abiy ayaa ku tilmaamay in tallaabadani ay tahay guul weyn. Inkastoo ay Itoobiya isku aragto awoodda gobolka Geeska Afrika, haddana meesha lagama saari karo sida ba'an ee ay isku hayaan Masar, oo iyada lafteedu saameyn ku leh gobolkan sababo la xidhiidha biyaha webiga Niil iyo iskaashi ay dhowaan la yeelatay Soomaaliya kadib khilaaf ka dhashay heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.